Haddeer waa kacay baan u malaynaya Caaqil Sanyare. Isku saami baanu nahay. War saamigeenna aynu kaga bilowno, 30% aynu gabdhaha siino. Marka hore waxaan baarigaynaa, soo dhowaynaynaa xafladdan caawa quruxda badan ee aynu ku daafurayno daafurka ama wanqasha xadhigga fiberka ama xambaaraha internetka ay inoo keentay shirkadda Golis oo aynu muddo badan sugaynay. Saddex faa'iido ugu yaraan bay caawa xafladdan iyo mashruucan uu leeyahay. Ka koowaad oo ah in xadhiggaas uu inoo soo kordhin doono adeeg aynu u baahan nahay, suquuqul badan iyo yaraan iyo dhibaatana aynu ku qabnay, oo ah internet. Labo, qiimihii internetka aynu ku iibsanaynay ama kharashaadkii oo jabi doona. Saddex, shaqo abuur ay ka heli doonaan dadkeennu iyo dhallinyaradeennu. Waa ugu yaraan saddexda faa'iido ee uu inoo soo kordhinayo. Sidaa awgeed, anigoo ku hadlaya afkii shacabka iyo kii bulshada reer SSC ee caasimaddaba, wax kasta oo bulshadayada wanaag u soo kordhinaya waanu soo dhowaynaynaa. Wax kasta oo wanaag u soo kordhinaya waa soo dhowaynaynaa. Qodobkaas waxaan u malaynayaa inuu intaa ku urursan yahay. Iyo shacabka reer Muqdisho sida quruxda badan ee qiimaha badan ee meeqaamka sare ah ay u soo dhoweeyeen wafdidii uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oo ay ka muuqato jacayl badan, walaaltinimo, qalbi fiican. Dhammaan reer Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed xubnahooda kala duwan mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, waxaa cid walba oo islaama oo wanaagsan oo wanaagga jecel aynugu jeclaatay waa waxaynu qabsannay, waa waxaynu tabcannay. Haddii aynu xumaanno, cid ina jeclaan mayso. Waxa laynagu jeclaanayaa waa wanaaggan iyo waxaynu qabsannay. Wanaagga aynu ilaashanno. Waxaan kaloo ku soo ururin lahaa hadalkaa uu soo jeediyey Caaqil Sanyar ee ah in dumarka laga qaybgeliyo siyaasadda. Aad iyo aad iyo aad baan u taageersana. Waxaan aad iyo aad baan u taageersana. Waxaan leeyahay, haddeer waa kacay baan u malaynaya Caaqil Sanyare. Isku saami baanu nahay. War saamigeenna aynu kaga bilowno, 30% aynu gabdhaha siino iyo cuqaasha kaleba. Waayo, gabdhaha haddaynan maanta maamuusin oo inta ay doonayaan iyo ka badanba aynaan siin, gobba weynaan ahayn. Dowladnimadeennu waxa ay ku soconayso ee 24-ka saac ku soconaysa ee balaslaynaya ee wareegaya, qaadhanka ururinaya ee meel walba gelaya waa haweenka. Haddaynaan maanta haweenkaa aynaan si milge iyo maamuus leh aynaan siyaasadda uga qayb gelin, gobonnimadeenna waxbaa dib loogu noqonayaa. Cuqaasha iyo odayaasha arrintaas ay qusayso waxaan u soo jeedin lahaa, maanta dumarka aynu aad iyo aad isaga hagaajinno. Arrintii ay ii soo jeedisay Aamine Guhaad, anigu horaan ugu ballanqaaday, anaaba soo jeediyey madxafka, haddeerna waa adkaynayaa. Dhulkii waa iga diyaar, dhismihiina isxilqaan baanu ka sugaynaa iyo isku tashi, isku tashi bulsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.